Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuu kormeer ballaadhan ku soo gaalaabixiyo xarumaha kala duwan ee ka socoto kaadharka codbixinta doorashooyinka soo socota. Waxaana kormeerkani madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ku wehelinayey xubno ka mida golaha wasiirada Somalilan iyo mas-uuliyiin kale. Markii uu gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ah goobaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex ee ka socoto qaadashada kaadharka codbixinta doorashooyinka soo socota, waxaa halkaasi si habsami uga socotay qaadashada kaadharka, islamarkaasina dadweynuhu waxay safaf dhaadheer ugu jireen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadharkaasi. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa madaxda saddexda xisbi qaran ee Somalilan, halka xubnaha guddiga doorashooyinka Somalilan madashaasi diyaar ku ahaayeen, islamarkaasina ay diyaarinayeen howlaha shaqada ee kala duwan. Waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey qaadashada kaadharka codbixinta doorashooyinka soo socda mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo Wicid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay shicibka reer Somalilan, gaar ahaan labada gobol ee maanta ay ka bilaabantay qaadashada kaarhku, inay aad iyo aad ugu dadaalaan in ay kaarhka qaataan, waayo mar kaarhka qaadashadiisu waa qarannimada Somalilan, mar waxa weeye xuquuqda qofka muwaadinkii uu leeyahay waa waxa xaqiijinaya. Kaarhka maanta la qaatay, qofka muwaadinkiihi wuxuu xaq u leeyahay taladiisa cidduu u dhiibayo inuu, maxaanku dhahdaa, isagu doorto. Qofku cidduu doonayo ha doorto, saddexda xusbi qarankuu doonayo ha doorto, laakiin xuquuqdiisu waxa weeye inuu doorto cidda isaga maamulaysa, hadday madaxweyne tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo degaan tahay.
Waxaannu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa shacbiga inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay anshaxa ilaaliyaan, inay isxaq dhowraan, in qofna qofka ka horreeya aanu jiirin, in inamada goobaha jooga ka mas-uulkaa ixtiraamaan ee komishanka. Waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa komishanka qaranka hawshii diiwaangelinta ay soo qabteen iyo hawshaa maanta ay wadaan kaarqaadashada, oo runtii ay si hagarla'aan oo nafbaxa ay uga shaqeeyeen oon Ilaahay la hortegayno innagoo xoogaal oo ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay ummadda, marka laga bilaabo xukuumadda, xisbiyada iyo shacbiguba gacan ha siiyaan si hawshaa wixii kaga soo aadan ay u gutaan.
Guud ahaan dadweynaha ku nool caasimadda iyo gobolka Maroodijeex iyo dadweynaha gobolka Togdheerba, muxuu ahaye, kaarka ka qaatay, waxaan ku guwaabinaynaa inay kaararkooda soo doontaan oo goobihii ay markii hore iska diiwaangeliyeen iminkana ay u soo doontaan, si markaa maalinta codaynta qofku haddii la idhaahdo uu u codeeyo. Waxaa kaloo iyadana xusuusin mudan in kaarhkan iminka aynu qaadanayno aan lagu geli karayn, aan muxuu ahaaye, doorasho madaxweynaha oo keliya lagu gelahayne, doorashooyinka soo socda oo dhan lagu geli doono. Markaa maadaama qofka muwaadinka uu fursadba u helay inuu isdiiwaan geliyey, maanta waxaan leenahay fursaddaada ha iska dayicine, muddada 7da cisho ee loo qoondeeyey runtii ka faa'iidayso, kaarka soo doonta ayaan leenahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxay fursad u haystaan inay kaadhkii ay birita ka maalin ku codayn lahaayeen ee ay ra'yigooda ku dhiiban lahaayeen iyo siyaasadda iyo talada dalka waxay ka qabaan ay ku dhiiban lahaayeen inay qaataan. Had iyo gooraale markaynu meelahaa joogno waxbaynu sheegnaa, siyaasaddaynu naqdinaa, talada dalka iyo sida hoggaamintaaynu wax ka sheeg sheegnaa. Qof walba maantaad jaanis u haysataa inaad talada dalka wax ku yeelato, inaad kaadhkii aad berrinta ka maalin ku codayn lahayd, dawladda aad doonayso aad ku dooran lahayd, aad kaga mid noqon lahayd, aad muwaadinnimadaada ku muujin lahayd inaad qaadato. Waxaan idin leeyahay oon dhammaan muwaadiniinta u sheegaya inaan fursaddaa la lumin, in fursaddaa lagu dadaalo in la qaato kaadhka oo berrinta ka maalin nin waliba, qof waliba uu ra'yigiisa ku dhiibto.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somalilan, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo halkaasi ka hadlay ayuu wuxuu fariin dheer u diray bulshada Somalilan ee ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Maroodijeex oo ay waqti xaadirkan si toosa uga bilaabatay qaadashada kaadharka codbixinta doorashooyinka.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhda Somalilan ku suntanaan doonta. Waa maalintii aynu u tallaabo hore u qaadnay inaynu doorasho hal qof iyo hal coda galno. Doorashadaasoo noqon doonta, Ilaahayna ka baryano inay noo noqoto mid xalaala, xora, lagu hagana In qof kastaa codkiisa oo keliya oo aanu cod kale ku lamaanayn, oo aan ku noqosho lahayn, oo aan hebel u buuxi lahayn aynu gallo. Taas waa inaynu ku aamin qabnaa. Tacabkii badnaa ayaynu soo gallay, waddadii dheereedaynu soo marnay, maanta way soo afko'aysaa. Waxay ku soo afko'aysaa 13-ka Noofembar.
Waxaa halkaasi ka hadlaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu baaq dheer u diray bulshada Somalilan sidii kaadhadhkaasi ay u qaadan lahaayeen, islamarkaasina ay iskugu soo bixi lahaayeen.
Qaadashadii aynu daah furnay maalintii Khamiista oo runtii qarankan qiim farriinta aynu maanta gudbinaynaana dhammaanteen waxaa keliya waa farriin isku mid ah, farriintaasoo ah in nin kasta oo muwaadina oo isdiiwaangeliyey wakhtigii diiwaangelintu socotay inuu maanta kaarhkiisa qaato, taasoo ah xuquuq aasaasi ah oo cid kastaoo qof kastaoo muwaadini oo xaq u leeyahay. Taa markaan ka gudbo farriintaasi, anoogu baqaya dhammaan labada gobol shacabka jooga inay si hufan oo deggan kaarhkooda u qaataan, xilna iska saaraan. Waxaan kaloo adkaynayaa xagga arrinta nabadgelyada, iyadoo ay garab jooga wasiirkii amniga qaabilsanaa iyo jananadii ciidamadu, komishinkii qarankuna halkan ila joogo, runtii oon mahad ballaaran u gudbinayo. Waxaan adkaynayaa muddada hawsha socoto xilku wuxuu saaran yahay komishinka qaranka. Waa siidhwalaha rasmigaa, waa hagaha kala hagaya ummadda. Lama oggolaan karno, mana oggolaan karno xisbi olole ka dhex wada ama calaamado xisbi qaata, kama oggolaan karno. Amarka ciidanka qaranku waxay ka qaadanayaan komishinka qaranka ka qaadanayaan. Ciddii ku xadgudubta ee ololo dhex wadda waxay u amran yihiin inay amraan, inay ciidamada ogeysiiyaan. Hadhow yaan la odhan xukuumad baa cid xidhay oo maarata xisbi mucaarada xidhay iyo ku muxaafida, mid kastaba waa loo siman yahay. Tartan maanta inaga dhexeeyahay ma jirto, maanta tartan inaga dhexeeya ma jirto. Waxa weeyaan waa ujeeddo isku mid aynu wada soconaa dhammaan xukuumad iyo saddex xisbi qaran iyo commission. Ujeeddada isku midka waxa weeyaan dadkeena ku wada boorino, innagoo iskarab soconno oo walaalaa gacmaha haysaysana, inaan ku boorino dadkeena kaar kala qaato. Intaa nin ka xadgudbaa ee ololo dhex geliyaa waxaan u arkayaa inuu nabadgelyada wax yeelayo, inuu deganaanshaha Somaliland dhibaato u geysanayo. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku adkaynayaa ciidamada amniga.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu sii watay kormeerkiisani, waxaanu booqday xarun ka mid ah xarumaha kala duwan ee ka socoto qaadashada kaadharka codbixinta oo ah xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Xarun ka mid ah waxaa goobtaasi si rasmiya ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha ee ka howlgelaya xaruntaasi, waxaanay warbixin dheer madaxweyne ku-xigeenka ka siiyeen sida shaqadu u socoto iyo welibana dadku siday kaadharka u qaadanayaan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku soo maray xarumaha kala duwan ee ka furantay diiwaangelinta codbixiyaasha Somalilan ayay waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay tahay maalintii ugu horraysay, islamarkaasina madaxweyne ku-xigeenka Somalilan wuxuu si rasmiya goobaha kala duwan ugu booqday dadka iska diiwaangelinaya, islamarkaasna wuxuu sheegay in loo baahan yahay in ay dadkaas u soo baxaan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somalilan, xarunta qasriga madaxtooyada.